Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Bulshada ee TV-ga Ohio Somali TV ee magaalada Columbus idinkaga imaanaya. Barnaamijka isbuucan waxaa marti inooga ah Xuseen Xasan Maxamed oo loo yaqaano Ceelwaq. Ceelwaq waa nin siyaasi ah oo kasoo jeeda deegaanada galbeedka Hiiraan ilaa iyo deegaanada Jubbaland. Sidoo kale Ceelwaq waa nin ganacsada ah oo ku nool magaaladan Columbus ee gobolkani Ohio. Inta barnaamijkan uu socdo waxa aan Ceelwaaq wax kaga weydi doonaa arrimaha la xiriira dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee guud ahaanba deegaanka Hirshabelle oo isaga uu kasoo jeedo, maadaama maalmihii ugu dambeeyay dagaal aada u xoogan ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabelle oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ay ka socdeen deegaanada bariga iyo deegaana ka tirsan galbeedka Hiiraan ay ka bilowdeen, sida wararka aan ku helino. Ceelwaq, waan kaaga mahad celinayaa waqtiga kooban ee aad na siisay, noo ogolaatay. Waxaan rabnaa inta barnaamijkan u socdo arrimaha inaan kaga hadalno. Maxay yihiin dagaaladan deegaanka Hirshabelle kusoo laalaabtay ee xalkiisa aan weli la helin, maadaama siyaasi deegaanka soo jeedaa tahay?
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Waxaan halkaan ugu mahad celinaya dhammaan idaacaddani Somali Ohio TV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan kadib, xaqiiqdii meeshani taariikh dheer oo aad iyo aad u gun weyn ama mataqaana u sundon oo taariikh weyn ayay leedahay. Waxaanu ognahay xaqiiqdii in ay tahay ubocda wadankeena Soomaaliyeed oo Central Somalia ama meesha ay Soomaalidu ay mataqaana caloosheedu ay tahay. Haddana bini aadamka waxaa la dhahaa haddii caloosha uu ka xanuunsan yahay, inta badan caafimaadkiisa waa adag tahay. Marka dalkii caloosha uu ka xanuunsan yahay oo meeshani waxay noqotay meel lama galaay ah oo waxaa degan argagixisadii, mataqaana qoladan kooxdan Al-Shabaabaa degan oo wadankan goor hore qabsatay. Balse haddana Soomaalidu waxay dhahdaa dagaal haddaad gelaysad saddex weji ayaa loo baahan yahay. Kow, idaacad ama waxa la dhahayo, waxa la dhaho mataqaanaa information, waa inaad iclaam aad haysto ama information deep inside waxa meesha ka jiro. Two, economic, oo waxaana engine maxaa u ah oo ay wadi karo. Three, waxaa u baahan tahay markaas arsenalkii ama waxaad u baahan tahay artillerygii ama qofka cadowga kaasoo horjeeda maxaad u haysaa ood kaga hortegi kartaa ama strategic waxay ahaato. Waxa inoo muuqdaa waxay tahay in meesha strategic xumo ay ka jirto aad iyo aad u dheer oo ay wadaan, alxamdulilah, Sanbaloolshe iyo ninka la dhahay Cali Jeyte, ayagoo marna magac dowladeed isticmaalayo, marna magac beeleed xambaarsan oo u malaynaya qarankii Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogimaday ay u isticmaalayaan qaab beeleed. Taana waxay keeni kartaa waxaan anagu aan garanayno dhaxalkeeda uu yahay isdil iyo iscun iyo qaran dumis. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad aan ka digaynaa, haddaanu nahay beelaha halkaa degan ama ummadda Hirshabeelle ku nool, waxaanu leenahay waxa Sanbaloolshe iyo alxamdulilah Cali Jeyte ay halkaa ka wadaan cawaaqib xumo, cirib dambo ama waxa la dhahay in utono dheer ee aanan dhammaanayna beeleed inay halkaa ka abuuri doonto, taasoo hadda aan dareensanahay wax hadda xeebaha ka jiro oo maalin hore dad masaakiin lagu laayay waxaas wax u dhow ayay keenaysaa. Waxaanu ognahay deegaankani inuu yahay deegaan diversity, ummad Soomaaliyeed inta badan dad qabaa'ilo fara badan ay ku nool yihiin, laakiin qof ama beel ama koox aan u malay ama mataqaanaa ka degan gobolkaas dhan 161 kilomitr, Cali Jeyte iyo ninka la dhahayo, ninka la dhaho Sanbaloolshe, beel ahaana 161 iyo kilomitr ay ka degan. Anaa hadda jufa ahaan jufadayda hoos markii la fiiriyo 225 kilomitr oo square ay ka degan tahay. Haddana ma ihi ummadihii kaloo Soomaaliyeed ee meesha deganaa in xaquuqaadkooda iyo xaqooda ay leeyihiin in afka u meersado ma rabo. Ugu dambeyn, Cali Jeyte labada orod mid ha dhaaf, labada orod mid ha joojiyey. Orod horo oo lagu carara iyo orodka dambe labadooda mid inuu horta ku adkaysto oo lugaha ugu fiican. Annaga beeshan waa beel Soomaaliyeed, walaalo aan nahay, ehel aan nahay. Wax dhibka gaara maanta annagu inayna gaartay aan aaminsannahay, balse ay jirto siyaasi xume oo rabo in labadaa beelood dagaal halka ay ka abuuraan.
Isug, waxaan rabaa arinta Hirshabelle ayaan si guud uga hadlaynay. Waxaa moodaa target inaad laba siyaasi oo gobolka kasoo jeeda aad soo hadal qaaday. Xogta aan hayno, Cali Jeyte waa ninkii ugu horeeyey dagaalkan lagula jiro kooxdan argagixisada Al-Shabaab. Waa ninkii Hiiraan ka bilaabay, waa ninkii macuusleyda kiciyey, dagaaladii ugu badnaay ee ka dhacay bariga deegaanada ee lagu xoreyna.
Waa hogaamiyihii horkacaya xilligaa, isagoo barasaabkii gobolka ahaa ee gudoomiyihii gobolka ahaa. Eedda aad Cali Jeyte aad u jeedinayso oo aad leedahay qabiil buu abaabulayaa, haddii qabiilkiisa uu abaabulay oo deegaankiisa uu xoreeyey, maxaa beel ahaan idinku maxaa dhibaato ku qabtaan?
Xaqiiqdii Cali Jeyte waanu naqaanaa deegaankii waagii ay dowladda inta badan juhdi badan ay gelisay. Midda kale, horta beel ahaan meeshaas dagaal looma gelin. Ummad Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayaa ka dagaalgalay oo dagaalkaa galay. Ummadda Soomaaliyeed ciidamadoodii ka dagaalgalay. Yes, beel ahaan niman macawisley ah oo dagaalka garab taagnaay waa jireen, balse hadda deegaankii la qabsaday ee laga soo bilaabo Halgan iyo Booco iyo Maxaas iyo Moqokori iyo xaggee jiraan hadda? Su-aal waay.
Xaasi Moqokori iyo Halgan, deegaanadaas dowladda gacanta ku haysa.
Ilaa hadda gacanta ku hay.
Dowladda gacanta ku haysa.
Gacanta way fiican tahay, laakiin haysmada dowladda ay maanta gacanta ay ku hayso mid alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo aan ognahay in deep inside dowladdii ay howsheeda iyo howlaheeda ay ka socdaan miyay tahay, mise mid beeleed oo dadka beesha sug sug beesha ayaga labadooda ay ka dhasheen, beel ahaan beesha ay ka dhasheen inta ay iskaga dileen ma socotaa, mana taqaana ay gabdhaha ay maryaha ay dhahayeen dadkaan salaynayn ma yeelin.
Raalli ahaanaysa, arrinta annaga beel, yani inaad beel aad weerarto waraysigan uma joogno. Dagaalka Hiiraan ayaan u joognaa.
Halan kaa dhex galaya. Soomaalida dowladnimadeeda ayaa waxay u dhisan tahay 4.5, waa beel. So every time in bahashu beel ay ka bilaabato, beel ay ku dhammaato, annagaaba u design garaysan. Ku soco.
Waaya, markaa ma ku raacatan beeshaada? Markaa ma ku raaco Cali Jeyte beeshuu ka soo jeeday iyo Sanbaloolshe beelahay ka soo jeedaan way abaabuleen, dagaalkii bay galeen, ururkii argagixisada deegaanaday ka qaadeen, dadkii xorriyad bay siiyeen, dowladdii gacan weydiisteen. Adigoo beeshaad ka dhalatay mutahim baa tihiin, waxaa laidinku tuhma argagixisada inaad gabaad u tihiin. Waxaa laidinku eedaynayaa inaad bayska gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab ukumahooda ay yeelaan inaad tihiin. Beeshaada ayaana ka mid ah beelaha lagu eedaynaya.
Waa mahadsantahay.
Ii yeera sug. Waana caddahay deegaanada adiga aad ka soo jeedo oo Ceel Waaq ahaan markaan oo anigu dhulkaan garanaya, deegaankaagana waa deegaanka Shabaab ay maanta ay awooddii Hiiraan ay ku fadhiyaan. Haddii lagu yidhaahday deegaankiigana xoreystay, nin deegaankiisa argagixiso kala dirirayo, inaad idaacad usoo fadhiisato oo aad tiraahdo wuu dagaalamaya, maxaa micnay ku leeda adiga? Adigu maxaa dagaalka kugu diiday? Ma dagaalantid?
Absolute. Su-aashaadu way fiican tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaa la dhahaa Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe horta waxa waa loo igmaday waa wax innaga aan wada leenahay Soomaaliyeed waay mooyaane, waxa loo igmaday ma aha wax xaafadooda ah. Hadday deegaankooda meesha ay joogaan ay ahaan lahayd oy usoo igmadeen ay ummadda Soomaaliyeed meesha ay u joogaan gurigooda, cid ku qabsan lahayd ma laha. Magaca Sanbaloolshe u wato waa magaca sirdoonka ummadda Soomaaliyeed waay. Ninka Hargeysa joogo iyo ninka alxamdulilah rabbilcaalamiin Halgantu isaga joogo mataqaanaa maanta u beel maalin kasta uu Cali Madaxweyne, Cali Madaxweyne uu ku haya mataqaanaa ay degan yihiin, iyo ninka alxamdulilah Buurgaabada iyo mataqaanaa deegaankaas degan ayuu u yahay amnigooda inuu sugo, waxna kama warhayo. Oo maanta nin waxa iyada ah u igman ma aha, nin laba ari hataa kala celin kara ma sukadaan, nin laba ari hataa kala celin kara ma.
Maya, maxaa isagoo taliyihii nabad sugidda dalka in deegaankiisa nabadeeda u sugo maxaa diidaya? Ma article diidaya jira?
Midi iyo mudac labadooda midi meel bay mudan yihiin. Aniga maanta meelaan mudanahay, meesha ani aan mudanahay haddaan inaan ka leexdoon caagaa biyaha meesha uu mudan yahay ani aan isgeliyo, sharafteyda, cizigayga iyo karaamadeyda ku dhimanayso. Ninka la dhahayo Sanbaloolshe horta waa nin ummadda Soomaaliyeed, sirdoonkii ummadda Soomaaliyeed lagu aaminay. Deep inside taariikhdiisa dib ma ogtahay? Ma taqaanaa taariikhdiisa asaga? Ma ogtahay?
Adaa noo sheegay.
Ma waxba ka taqaanaa?
Ku soco.
Baasaboorka diblomaasiga uu haysta ma taqaanaa? Mame, su-aalaan rabaa inaan kaa weydiiyo warii Soomaaliyeed. No, very qarannimada Soomaaliyeed waxaa ka mamnuuca double agent ama triple agent wax la dhahayo. Waa gebi dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysata qarankayba ka mid tahay Soomaaliya, loo baahan yahay in la turxaan bixiyay ka mid tahay. Marka Sanbaloolshe iyo dhibka Soomaaliya maanta uu ka wado waa midda maanta dowladeenu waxaad aragtay mataqaanaa ee Cali Madaxweyne ula dhex fadhiyo isagoo qaran u ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sirdoon u aho, weli sirdoon u sarreeya oo maalin kasta jufo uu meel la fadhiya. Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo marka, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo nimankaa. Waxaan dhahnaa Soomaalida horta waxay u design garaysan tahay beelo iyo jufooyin ay u design garaysan tahay. Beesha ayagu ay ka dhasheen waxaan dhahnaa bal deegaankii iyo deegaankoodii iyo ay ku dagaalameen ay soo xureysteen, aan dhahna let's say that 30% ay xureeyeen, because anaga deegaanka waa naqaanaa.
Deegaanka waa garanaynaa, ma ahan wax noogala sheekaynayo maanta ma ahan. Su-aasha imaanaysaa marka waxay tahay oo in laisu weydiiyay waxay u baahan tahay waxay tahay, waree dhahay deegaankan waa deegaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, beelaha degan oo Ilaahay ku abuuray. Ani hadda maanta ma dooqanin in Cali Jayte iyo beeshiisu ama ninka la dhahayo Sanbaloolshe iyo beeshiisu aan halkaa jaar ku noqono. Anigana ma dooqanin, ayagana ima dooqanin. Ilaahay baan isku kaa'idmay. Laakiin haddana ma rabo in wax aysan raalli ka ahayn beesha uu Cali Jayte ka dhashay in ani aan sameeyo. Nasiib xumadeeday leedahay. Sugaad Cali Jayte iyo kooxaha Mooryaanka marka sugaan ruwaatin kooxaha Mooryaanta.
Maxaa ula jeedaa Mooryaanta?
Halkan kaa Mooryaan waay. Mooryaan waxay ku tahay markii dowladdii Soomaaliyeed ay awood halkaa gelisay ee nimankii argagixisada meesha laga saaray, mataqaanaa waxa mataqaanaa dhac iyo kufsi iyo dhib ah ee mataqaanaa deegaanka bariga ee ka dhacay, mataqaanaa ma xisaabi kartaa?
Ceel waa raalli, maya, ceel waa raalli, ceel waa raalli haw, ceel waa raalli haw, ceel waa raalli haw. Waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda waxay tahay, waxaa ii muuqata xasaasiyad gaar ah oo aad dareemayso ama si beelaysan u dareen ama siyaasiyan ahaan u dareen. Xasaasiyad gaar ah baa Cali Jeyte ka haysataa. Anaga kama jawaabi karno, Calina lama joogo, umana hadli karno, mana ogin wax si gaar ah oo beelo kale oo dhibaato ku hayo. Laakiin waxaan ognahay Cali deegaankiisa inuu abaabulay oo dagaal uu ku qaaday argagixisadii uu iska saaray. Maalin dhoweetana, shalay mee daraada ugu dambaysa, dagaalo ay ka dhacayeen deegaanka Beera Yabaal oo u dhexaysa Halgan iyo Bula Burdo u dhexayso, oo dhul yani ii sheeg oo yani barwaaqo ah oo Soomaalida yani maanta gobolkaas joogta ay u baahan tahay argagixisada laga saarayay. Markaa usoo laabto su-aashayda.
Maxaa u dambeeyey su-aashaada dhamay? Dagaalka asaga ah ee firi, dagaalku haddii istaraatiijiyo uu lahayn oo uu leeyahay laablakaca Cali Jayte, firi, laablakaca Cali Jayte laba orod buu keenaa. Waa tii haddaa aan kuu sheego kugu celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dagaalka asaga ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed dabka la geliyey maxaa ka dhashay, ma taqaanaa?
Inay waxaan ognahay annaga inay dagaal ay galeen oo ay Hadda dagaal hadduu dhaco, yani ama argagixisu ha jabto ama dowladdu si ha yani ha u tabareere ha jirto, dabcan dagaal hadduu dhaco khasaar wuu dhacaya.
Yaa ku jabay? Dagaal markii la galayo, su-aalaan rabaa inaga horta waxaan rabnaa.
Maxaa caddeyn haysa adiga inay kusoo jabeen? Maxaa caddeyn haysa?
Ma la shaqanayso. Gobolkan taariikhduu leeyahay, nina astaan qarameed ee halgamaannimo ayuu ku sundaysan yahay. Waxaan rabaa inaan kula kaftamo, deegaankan waa kasoo jeedaan filaya. Su-aasha imaanaysa waxay tahay, 12 erey baa jirtaa la dhahaa baashaan la dhahaa Cali Jayte. Cali Jayte waxaan leenahay mooryaannimada 12 waay. 10 asagaa horey u xambaartay, annaga kule labadii soo hartay buu Cali wuxuu rabaa inuu meesha kula rafto mid soconay. Sugaad
Waa ka xumay, Calina lama joogo.
No, laakiin kooxda uu wataa la rabaa. Sukada sug, hadalka gebi ahaanteedaba in la asteeyay u baahan tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa meel aad waxaa la dhahaa mool, meel aad moolmaal ka tahay, meel aad moolmaal ka tahay marti liskagama dhigo. Aniga deegaanka iyo dadkaygu waad garanaysaa, leega ka bilow, waaba isku daraaba dhulka dhan ilaa iyo baytag ka soo red, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Beledweyne imow, inta deegaanka intaas arag, intaas la eg ee hawdka ah ee alxamdulilah rabbilcaalamiin ee dhulkaas aad aragtay ee daaqa oo adag, degdeg iyo ciyaar ciyaar laguma geli kara. Nimankaan meesha waa degan yihiin. Waxay u baahan tahay qodax markay ay ku durto midi inaad qaadato, meesha aad jarto adaa lugta iska goynayo. Waxay u baahan tahay qodax kale inaad qaadato. Caqliga saliimka ah micnaheedu waxa weeye dadka deegaanka ah, ama ha noqdo beesha Gaal Jecel, ama ha noqoto beelaha Gugundhabe, ama ha noqdaan alxamdulilah Jareerweyne, ama ha noqdaan Shiiqaal ama Dir, dadka meesha deg ama Gar ha noqdo, hataa deegaanka dadka degan haddaanan si dhab ee loo helin oo dadka raalli aysan ka ahayn, sugada aanan la diyaarinin, si basic aan loo diyaarinin, waxa shalay Cali ku soo dhacay ee jabkii ahaa ee alxamdulilahi rabbilcaalamiin beere Yabaal kaga soo dhacay aa imaanaya. Taasna ma rabna annaga. Cali midda kale waxaa weeyaan, annaga geelayaana deegaanka xoolaha noo joogo. Cali geel laga qaadanayo oo laga dhacayana ma hayo, gacan kuma hayo. Waxaa rabaa inaan runta isu sheegnaa, xoolo uu mataqaanaa uu ilaalsanayo oo berri uu meel uu ku ogyahay ma lahan. Wixiis waa garab rarata, garab raratana Garabratada waxaa la dhahaa guulaaw dagaal inay ku gelisay, berrina ay kuu soo gambisaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, si baad moodaa inaad u xaraaradaysan tahay oo waxaad moodaa Cali iyo Sanbaloolshe aad kusoo celcelinaysaa. Waan ka gudbaynaa, waa laba siyaasi, deegaankay ka hadlaan waa deegaankoodii. Waxaan rabaa marka si specific adu deegaanka inaan su'aal kaaga weydiiyo. Xildhibaanada ka soo jeeda bariga Hiiraan amba Carabaaba beesha Xawaadle ka soo jeedo, dagaalada way galeen, deegaankoodii ay tageen, dadkoodii ay abaabuleen, kuleyl iyo qaboobay, rafaad iyo raaxay la joogeen, ayagoo yacni tuuto gashan oo deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii xoreysanaya ayaa jira. Ka bilow Beledweyne, Ceelka Baarmar, Ceel Cali tag, ka soo laabo Wabxamee la yidhaahdo, ilaa iyo Buqa Qable, Ceel Waragey, Mokoylamar, ilaa iyo waxaad ku geysaa Beled Amiin tag. Dhulkaas qabiilkaaga degan, waana dhulka ugu weynee maanta Shabaabku gacanta ay ku hayaan. Haddii Cali Jeyte uu ka hadlo Shabaab baa lala dirirayaa Hiiraan meesha noqoto bari galbeed hadduu yidhaahdo, ood idinku siyaasiyiintiinii galbeedka ka soo jeeday aad Cali Jeyte u jawaabaysaan, xildhibaanadii adigoo ku matalo toddobada ama lixda ah tirada yihiinba ma garanaya, ay yani Shabaab maalin ayna kaga hadlaynin, dagaalka socda ay ka hadlaynin, wasiirka amniga Hirshabelle adiga wasiirku iyo waa in adeerka abaanduulaha ninka ugu sarreeya gobolka ciidamada waa nimaad qaraaba tihiin, taliyaha qeybta 27aad militariga Hirshabelle iyo Galguduud haysto waa in adeerka, deegaankiinina Shabaaba gacanta ku haysto, inaad hadashaanood siyaasi kale aad u jawaabtaan deegaankiisa xoreysanaya, muwaadan ceeb ku dareemin?
Meesha hadalkaas su'aal kale ka dhalanayso. Waqti su'aal waxaa jirta su'aal kale jawaab u ah. Yes, xildhibaanada loo igmaday inay deegaankoodii iyo dadkoodii ay kiciyaan oy garab istaagaan oy loolamayaan oy mataqaana abaabulaan loo baahnaayo oo gaabiya waa jiraan oo kula qabaa fikirka isaga oo xildhibaanada beesha Gaaljecel khaasatan reality ay u baahan tahay. Balse xildhibaan isku dayey oo dadaal yar sameeyey balse aanan dadaalkii ku adkaysanin ayaa jiro, inkastoo ay mataqaana siyaasiyiin kaloo fara badan ay ku dheganayaan. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, mid ayaan rabaa inaan kuu sheego. Cali Jeyte.
Raalli Cali Jeyte kaama weydiin, su-aasheeda kusoo laaba. Maya, Cali Jeyte kaa deegaanada su-aashaan kaa weydiiyey adiga ku qusay iga jawaab. Maya, Cali Jeyte iga jawaabeen.
No, waad dhahday.
May, mawduuc Cali Jeyte waan ka baxnay.
Xildhibaanada waxaad dhahday mas-uuliyiinta nimankan dhinacan kalaad sheegtay. Waa in meesha marka miiska lasa soo saaraa wixii dhan on wixii aan comparison wax lana aan ku samayn. Adi comparative iyo superlative ma kala taqaana? Waa comparative, wixii in la miisaamo oo la dhaho kan waa mo mataqaanaa energy buu wataa, kan energy mu wataa, waxyaalaha wax lagu qiyaasay ka mid tahay. Dagaalka nimankan argagixisada lala galaayo waa dagaal international eh waay, ma aha hataa national ma aha, waa international. Waxa la koleysan ee qaabkan qabiil ee dowladda lagu maanwareerinayaba waxay aniga aan u arkaa inay tahay mid la rabo in uun jaabka lagu buursado.
Maxaa ula jeedaa?
Micnaheedu waxa weeye, gebi ahaanteedba dhakhaatiirtu waxay dhahdaa bolioga, xanuunka la dhahay bolioga mataqaana ee bani aadamka ku dhaca, haddaadad gebi ahaantiisaba aadad kicking out oo qofka ana jirkiisa si fiican looga dhamaynin, xanuunkaas bakteeriyadiisa weligiis waa ooleysaa. Nimankan dalkeena ku habsaday waxay u baahan tahay kicking out, in dalka si dhab ee looga nadiifiyo. Ma aha maalin bide Ceel Cali, Daahir Amiin Jeesow, Ceel Cali ninkii ugu horreeyey ee qabtay buu ahaa ee tagay asoo diisow ku dheelay inaad aragtay Macaawisley, ereyga Macaawisley nimanka ugu horreeyay ee saasi alxamdulillah Gaal Jecel ay ahaayeen. Hadalkay fahansan tahay. Waa jirtaa liiditaan ama waa jirtaa abaabul darre ee ka socoto, ama ha noqoto mid siyaasadaysan oo dhib ee beelaha u dhexeeya, I don't know, waa dhici kartaa, waa mid jirto. Laakiin muhiimadda imaanaysaa waxay tahay dagaal markii la galaayo wuxuu u baahan yahay vacuum. Vacuumka isaga aana
Ceelwaq, siyaasiyiinta xildhibaanada kugu matala dowladda maxaad dagaalka Shabaab iyo igu gaabiyeen oo ay siyaasiyiinta kale ugu jawaabaan? Su-aasheeda fadlan usoo laabo, waxaan ka codsan su-aasheeda usoo laabato.
Qofku haddii territorialka waxaa la qof walba territorial wuxuu ka yahay kaaba uu ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya kaaba ka yahay, territorialka uu madaxweyne ka yahay Soomaaliya ay u egmatay. Gobolka nin baa loo dhiibay waxay tahayba, laakiin haddana waa la kala leeyahay. Waxaan qeyb qof walba qodob buu leeyahay. Soomaalidana waxay isku dishay, Soomaaliya waxay isku dishay beela dowladeedii qaranka beelaa mataqaana ayaa burburisay Beelaa lagu burburiyey, beelna beel kale ma aaminayso.
Ceelwaaq, waxaan ku fahmay su-aashaas jawaabteeda ma haysto, waan ka gudbayaa.
Kama gudbayo.
Maya, maya.
Aragtidaada, Aragtidaada.
Jawaabta su-aashaas inaad helina ii muuqato, si kalan kugu dhigay, ii su'aalo si kalan kugu dhigo. Waxaan kaa rabaa beeshaada hadda qaabka hadda dagaalkan uu u socdo oo Hiiraan hadda dagaalkan ugu socdo, beeshaada inay Shabaab gacan saar la leedahay ayaa ladinku eedaynaya. Maxaa farqiga adinka iyo Shabaab idin dhexeeya haddii dowladda siyaasiyiintii aad la dareereysaan, adigu iyo beeshaada waxa ladinku eedaynayo oo laleeyahay Shabaab bay ukumihii u hayaan, gacan saar bay la leeyihiin, fadhi bay u yihiin laleeyahay, soo sax ma aha?
Dagaalka horta nin 1905, taariikh inaad si fiican u fahantaa fiicnaan lahayd. 1905 meeshaan beeshaan hadda adi aad sheegaysaa ku dagaalamaysay, waxay kula dagaalaysay Ethiopian Gumarshiil dagaalka la dhahay. Adi naftaada taariikhda inaad dib aad u eegta aa u fiican. 1905 ay ka dagaalamayeen Ethiopian, halkaa laga safeynaya, lagula dagaalayo. Cali Jeyte farciis iyo kooxdan hadda adi aad sheegaysidoo Al-Shabaab ay la dagaalamay aad leedahay, markii iida ah gabiba waxaa jira gaal ayaa lagu yaqaanaa dhagaxa iyo geedka iyo waxaa keenan kugu dulmare. Waagaas nimanka la xoreynaya ka mid ahaayeen, dadka la xoreynaya ayay ka mid ahaayeen. Waayaha iyo waqtigan waa iska dhib badan yahay, ninba maalin buu wax u wataa. Laakiin maanta haddii mooryaannimadu uu u wato waan soo dhaweyneynaa. Laakiin midaan rabaa inaan aan kuu sheeg, adi aan kugu celiyey oo u baahan inaad adi naftaada study ku samayso. Soomaaliya dagaalka nimanka lagula jiro, haddii mid ninka tuulada degan iyo ninka gobolka degan iyo ninka 30 kiilo, mithaal yaran kuu sheegaa, beeshaan la dhahaya hadda oo Shiiqaal meel tuulay degan tahay oo Beledweyne afkeeda ay ka degan tahay, haddii beesha Shiiqaal aysan la raali ka ahayn ogolaasho in meeshaas dagaalkaas si buuxdo aysan isku diyaarinin, in facilityga ayaga aan u dhexmarin, in contractyo laisku soo qaato mataqaanaa oo la rabo in xoolaha laska dhaco oo la doonayo in dhul boob saa lagu helo, haddee horyaa loo heli.
Qaybihii dambe ee waraysiga isla soo gaarnay, daawada dadgoor nagu soo biirtay, barnaamijka dagaaladii Hiiraan ayaan kaga hadlaynaa. Xuseen Ceelwaaq ayaa martiino ah. Qaybihii ugu dambeeyay ee waraysiga ayaan isla soo gaarnay, dhawaan waan soo gabagabeynaynaa. Ceelwaaq, waxaan rabaa dhowr laba su'aal, saddex su'aal inaan kaa weydiiyo, barnaamijkan waan soo xiraynaa. Deegaankan dagaalka Hiiraan ka jiro, su-aalaha waxaad moodaa si baad yani ugu dadban tahay, ma garanayo waxa sababayna, ma garanayo, adaa ii sheegayo. Cali Jeete iyo bariga Hiiraan iyo beeshiisa marka xaggaa geyno, deegaankan adigo aad ka soo jeedo, su-aashii aan ku weydiiy baan dib kugu soo celinayaa. Beeshaadu inay Shabaab la diriirto oo uday dagaalkaas ay sida beelaha kale ula dirirayaan ay ula dagaalanto, hub iyo ciidan iyo saanad intay haysato adiguna waad ogtahay. Waxa idin hortaagan oo aad ula dareeri la-dihiin marka laga soo tago geeli ari baa nagala baabi'inaya, maxaa idin haysto oo dhibaato ah? General Saalax Yacquub oo aan aqoon u leeyahay, anugu gobolka baan garanayaa, oo nin qidada dagaalka aad u yaqaano, deegaanku ka soo jeedaa. Taliyaha qaybta 27aad waa in Xaaji Quuro, wuxuu ka soo jeedaa magaalada Beledweyne uu ku dhashay, oo nin dhalinyaro wax bartay oo dalka Maraykanka wax ku bartay. Wasiirkii amniga oo nin dhalinyaro wax bartay oo yani arrimaha ammaanka wax ka bartayna waa uu wasiir waa uu ka yahay. Intaasoo idinna deegaankaaga ay ka soo jeedaan. Cali Jeyte iyo qabiil kaleento, ma waxaad sugaysaan ciidamo beel kaleento inay idiin soo gudbaano, ay dagaalkiin ay deegaankiin idiin xoreeyaan, oo ka bacdina aad tidhaahdaan gabar baa nagala dhibaateeyey ama geel baa nagala dhacay? Intaaba sugaysaan? Waxa abaabul la'aanta idin haysa maxay tahay?
Hadal yaraa wuxuu u maleeya, waxaan u maleeyaa hadal aanan laga fiirsino, miisaaniyad aan lahayn waa haddana dhib ma leh. Wadadii aad martay mid ka weynaan mari doonaa, dhib ma lahan. Horta su-aasha imaanaysaa waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed xeer ka mid ma aha in lagu soo daro meelahaas, dhib ma laha haddana. Laakiin wixii dhacay in la sheego waa mid taariikhda iyo ku gundun waayo, waxba dhib ma leh. Laakiin su-aasha imaanaysaa waxay tahay, deegaankan horta deegaanka waa ka weyn yahay. Nimankan hadda aad sheegaysidna 161 kilomitr ay degan yihiin. Jufada ani khaasatan aan ka dhashay 225 kilomitr ka degan. Gaal Jecel ahaan haddii la dhahno waa 515 ayuu ka degan yahay. Waa times four waay, hataa times three, times two ma waa times four markii lagu dhufto 160 kilomitr oo beela ay degan yihiin. Dagaalka isaga annaga waxaan aaminsannahay oo dhul howd ah, dhulkan wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho, diyaarin. Nimanka qabsaday Syria Oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, Turkiya wuxuu diyaarinayay intaasoo sano.
Ceelwaaq, arrinta Hiiraan igu soo
Adu horta waxaad u baahan tahay adduunka inaad wax ka ogaato.
May, fadlan, arrinta Hiiraan igu soo laabo. Syria iyo Turki ka hadli mayno, waqti baan haya. Iisoo koob jawaabta, iisoo koob.
Dhibka dadka hays adigu wariyana waa tahay, khayr Allah ku siiya. Adduunkana xoogaa inaad wax ka ogaataa aa loo baahan yahay. Iga raalli ahow. Su-aasha imaanaysaa marka waxay tahay waqtigaada haddaad tahaynin, alxamdulillah, waa iska khayraysiya. Midaan rabaa inaan kuu sheego, deegaankan waa ka xoog badan yahay meeshaan hadda adinka aad sheegaysidood oo kan eh. Dowladda federaalka ayaana looga baahan yahay, eedeedana iskale, ammaanteedana leh. Haddii maanta la qabtana ayadaa ammaanteeda leh, haddii aanan la qabanin eedeeda ayadaa iskale. Waxay u baahan tahay diyaargarow lixaad leh ay u baahan tahay economically, alxamdulilah rabbilcaalamiin, arsenal leh, arsenal hubkaa la dhahaa, hub leh, alsaanad leh, dhakhaatiir leh, caqli leh. Adduunyadu waxaa la dhahaa intuu caqliga daaweeyo gacan ma daaweyso. Caqli xumada deegaanka ka jirta waa midda maanta keentay beelo dhan meel degan in lagu tilmaamo mooryaan. Adigana afkaada uu ka muuqda hadda caqli xumada aydaa kaa muuqato, kii Caliyaa kaa muuqda. Firi, daawadiinana waxaa anaa mideediisha, daawadiinana waxaa 1905 ninkii Gumarshiil ka dagaalka Gumarshiil ka dagaalamaya.
Anu afka Cali Jeed ku hadli maayo, waa ka xumay, af Cali Jeed ku hadli maayo.
Because marba haddaad maanta in maanta waa u egtahay, ma waa u egtahay, waad u had, because marba haddaad dhahday adigana reerkaada beeshi mataqaana Shabaab ay waxay u tahay ay gabaada ay u tahay haddaad leedahay, waa luuqadda ayda adinka dhan luuqadiin waxay ku dhamaanaysaa mataqaanin qofka gebi ahaantiisaba lixaadkiisa ayuu ciyaara. Fiir.
Waa ka xumahay inaad ii fahamto si kale.
Uma fahmin.
Maya.
Uma fahmin ee aragtida waxay noqonaysaa mataqaanaa.
Adigu hadda waxaad igu soo koobtay deegaanka waxaad u baahan tahay logistic iyo inuu diyaar garowdo. Warka halkaas.
U diyaargarow xoogana dhacay. Haddaysan dhicin beri, haddaysan diyaargarowgaas aysan dhicinna, waxaa imaanaysa labadii orod oo Cali Jayte ayaa imaanaysa. Annagana labada orod ma rabna. Kow qodob waay. Qodobka labaad waxaan rabaa sug, halkaan rabaa beesh inaan kala hadlo. Waxaan leeyahay nay, waxaan rabaa.
Waan ku siinayaa jaaniska, dib baan kaa siinaya. Cali Jeyte labada orod uu ordaayo waa orod uu yani Soomaali iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo dadkay u jeedaan wax un inuu qabanayo. Adinku hal orod xitaa lidinkama haya. Halkaa ii dhigtaa waa taa 15 sano ee beeshaadu haddayna ka badnayn 16 sana iyo Al-Shabaab deegaanadaada ay fadhiyaan 15 sano waxaad u diyaar garooweysay oo Cali Jeyte markuu dagaalka bilaabay haddeer aad tiri dagaal iyo waxbaa nagula soo qaadaya. Soo idinku uma ekidin argagixisida dadban?
Su-aasha Cali Jeyte hadda luqadda Cali Jeyte waay waa waxa ka hadlaysa.
Nacam, soo saa uma
Was okay, easy waay. Marka horta nimankan ummadda Soomaaliyeed ayaa meesha alxamdulillah ay wada qabsadeen halgan iyo markuu uu ka qabanayay oo dowladda meesha ay qabanaysa. Ani Cali Jeyte wuxuu qabtay ma aqaanee, nimanka meesha joogay reera oo waxay ahaayeen oo reerku Cali Jeyte ka dhashay bay ahaayeen. Saas waayo reer kastoo Soomaaliyeedna waa ka mid. Sumad Gaal Jecel ku taallo gooni u ahna ma jirto.
Beeshaad maxaa la gudboon?
Dhegeysa.
Beeshaad maxaa la Haye, ii soo koob.
Saddex qodobaa la gudboon. Saddex qodobaa la gudboon. Qodobka koowaad waxaa la gudboon in ay dagaalka deg deg aysan ku gelin. Fudeedka Cali Jayte iyo kooxdiisa iyo beeshiisu waxay keentay in gabdhihii Soomaaliyeed ee meesha deganay mooryaanta maalin kasto ay alxamdulilah alaabaha ay ka dhacaan oo miis ay ka dhigan waayeen ay ka dhacaan ayay keentay.
Annaga ma xaqiijin karno. Annaga ma xaqiijin karno taa.
Ma ku shida?
Annaga ma xaqiijin karno.
Qanciya hadda ma ku shida?
Ka soco.
Isbaara taalo Oo maalin kasta
Ka soco. Beledweyne isbaara ma taala, raalli ahaanay. Taa raalli ahaanaysaa.
Anaa kuu sheegay.
Annaga xaqiijin Beledweyne isbaara ma taalo.
Waa taala.
Ma taalo.
Ma garanaysaa? Haddaa hadda ku geey maxaad haysaa? Way taallaa oo maalin kasta dadkaa lagu dhibaateeyay. Haddaysan caqli nadiif ah iyo istaraatiijiyad nadiif ah waxaan waxa lagu bedelaya haddaanan la diyaarinin, waxay keentay dowladdii Allah u naxariistay Siyaad Barre, USC iyo SSDM iyo SNF iyo SB, adiga waa kaa weyneeda umale inaad dhalatay waagaas warka ma haya, iyo SSDF iyo SNM iyo SR, waxa dhan waxay dhaheen Siyaad Barre aan ridno. Sug aan dhamaystir, sug horta adigu hadalka aan dhamaystir. Aan ridna Siyaad Barre ay dhaheena maysan oran mataqaanaa war maxaan ku bedelnaa maysan dhihin. Waxaan rabnaa annaga meeshaas marka la qabanayo waxa aan ku bedeli lahaynay oo diyaarsan biri, waxa oo aan ku bedeli lahaynay oo diyaarsan in la haddaanan la helin, caruurtii ha nagala dhibaataynin, geelan iyo xabadda nooga layn.
Su-aashii ugu dambaysa marka waan ku siinayaa. Beelaha gobolka kula dega, galbeedka kula dego, tusaale markaan usoo qaato adiga, yani inta badan beelaha yani soo hadal qaaday beri dhaweeto, deegaanada galbeedka qeybo kamid waa xur. Tusaale markaan usoo qaato beesha Jajeele, galbeedkay kula degtaa, deegaanadeeda dhan hal askari oo Shabaab ma joogo. Si nadiif ah oo nabadgelya deegaankeeda ay ku nooshahay.
Hubka iyo dagaalka Shabaabna inay diyaar u yihiin, hubkooda waa soo bandhigeen. Beelaha Goondhawo markaan kuu soo qaato tusaale ahaan, Baadicadda oo kale hubkeeda banaanka ay soo dhigatay, inay Shabaab iska dhiciso diyaar bay u tahay. Maxaa beeshaadi hal aakay usoo bandhigi la'dahay oo aad Shabaabka ugu gabanaysaan? Cilada guudo idiin haysato maxay tahay?
Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay maamaaba waxay ahayd maandhow hadal hadduu micin leeyahay waan kuu milday. Waxaa kaloona kuu sheegaya u baahan tahay.
Maxaa la gabanaysin beeshaad? Maxay u gabantay?
Easy waa kaaga jawaabay mar labaad iyo mar saddexaad. Wuxuu dhahay ninka odayga, Allah u naxariistaa, wuxuu dhahay: "Waan idiin sheegnay, waan idiin sheegnay, hadda idinku shubay kugu shuba." Hadda markaad si kale uma fahmaysid. Dagaal markii la galayo, waan kuu sheegay intaas oo category 1, category 2, intaas waxaas u baahan yahay in hataa qofka aad la dagaalamaysid marxaladu ku sugan yahay cid sirta kuusoo gudbaysa aad haysataad u baahan tahay. Waxa aad markaad qofkaas meesha aad ka saarto, laga bilaabo ninka canshuur aruuryaha, ninka gudoomiyaha meeshaas magaaladaas ka noqonaya, in ay ku diyaarsan yihiin oo switch u baahan
So 15 sano idinka isdhex degan.
Haddaysan dhicin, dowladnimadii Soomaaliya maxay u hagaagi lahayd? Su-aal la rabaa inaan ku weydiiyo: dowladnimada Soomaaliya 30 sano maxay u toosi lahayd? Raas Raas Kamboni mataqaanaa ay u hagaagi lahaday? Sababta mataqaanaa? Sababta waxa weeye xanuunkii madaxa haaya aa lugta laga daaweynaya.
Su-aasheeda ugu dambaysa waa iska soo gabagabeynayna.
Adigana su-aalahaad hadda waxay ay la macno noqonaysaa beel hebel saanay samaysay, beel hebel saanay samaysay, beel hebel waxa ka qurux badan aan ku sheega.
Hiiraan waxa ka socda
Hiiraan marxaladda ka jirta anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogay, adna waa ogtahay. Mooriyaantii gobolkii dowladda ay awoodda gelisay, ay gelisay oo waxaad aragtay dagaal ka dhacay in dadka lagu baaranayay ee maalin hore hataan halkan kaaga shidi karaa waxa ka dhacay. Ma rabna annaga waxaas inay dhacdo. Annaga waxaan rabnaa wax legally ah, system leh, oo dadka meesha jooga markay la qabta aan dhihi karno argagixisada meesha aan ka saarnay, waxaanoo macaan oo qurux badan oo sharaf badan aan idinku bedelnay. Laakiin mar un hadday tahay dad shalay abni haystay in mooryaannimo loogu bedelo la dhaco ay tahay, waa ka soo horjeednaa.
Su-aasheeda ugu dambeyso aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama sida aad sheegtay iminka ahaan diyaar aad u ahayn, u diyaar logistic aad u diyaar garoobeysaan, ma la shaqaynaysaan ciidamada macawisleyda iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidanka dowladda bariga hadday soo xoreeyaan oo deegaankiina inay idin xoreeyaan, idiin soo gudbaan, ma la shaqaynaysaan?
Waxaa u qasaa mataqaanaa, waxaa u qasaa mataqaanaa, hadda ka hor waxaa la dhahay UN waxay ay ciidamo ay alxamdu Soomaaliya ay keenaysaa. Jenaraal Caydiida marka wuxuu dhahay: "Anigana Albania iyo Slovakia ayaan ciidamo u diri rabaa, annaga halkaas ciidamo u diri rabne, ciidamadii UN ay soo wada maxay tahay?" Marka hadda nimanka adi aad sheegaysid Slovakia iyo Albania ciidamo aan u diray, Yugoslavian aan alxamdulillah ciidamo aan u dirayaadii Caydiid waaye warkaas gowdha. Waxaa la rabaa waxa inay waddo ay yeelato, reality aan isu sheegno, realityga xaqaa'iqda jirto in lasu sheego, arrimaha dhabta ee dalka ka jiro aan ka hadalno, wixii dhibaato ah ee mataqaana dadka haysto iyo marxaladaha lagu kala sugan yahay in lasu sheego ayaa qurux badan. Anigu waxaan rabaa inaan halkan ka ugu dambeyn aan rabaa inaan doodayda aan kusoo xiro. Beesha Gaal Jecel ee Gugundhaba, deegaanka adinkaas kale cid idiin imaanayso oo halkaa waa idinla xureynaynaa dhehaysa ma jirto. Mahmaha aad taqaanaanoo waxaa jirta dhehayso tuugnimada 12 ay ahayd, 10 Cali iyo asxaabtiisa ay la jirtaa, labada soo hartayna hadda waxaa la rabaa deegaanka in lagu xaalufiyey. Anigu waxaan leeyahay deegaankan iyo dadkan iyo dalkan adinkaa iskale, adinkaan xureynteeda laydinka rabaa, caqligeeda iyo karaamadeeda iyo dhaqaalaheeda laydinka rabaa. Waana mahadsantiin.
Xuseen Xasan Maxamed Ceel Waaq, siyaasi kasoo jeeda deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waraysigan intaa ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka mid lamid a intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaynaa si nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantahay, Ceel Waaq.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsantahay.
Salaam, salaam.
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 Waa mahadsantahay.